Shirka sanadlaha ee Jaamacadda Bariga Afrika oo sanadkiiba mar la qabto ayaa maanta ka qabsamay faraca Garoowe ee Jaamacadda Bariga Afrika. Shirka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda, aqoon-yahano, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland ayaa muhiimadda shirkan waxaa ka warramay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdirasaaq Maxamuud Takar.
Ujeeddada shirkan, shirka golayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, waa shir sanadla oo sanadkiiba mar la qabto. Waxyaalaha ugu waaweyn oo looga hadlo oo la isugu yimaado waa isqiimayn, evaluation waxa la yidhahda ama assessment ayaa la sameeyaa. Waxaa la iska weydiiyaa: maxaa inoo hirgalay balaankeenii sanadkii hadda dhammaaday? Maxaa inoo dhiman? Maxaa inoo saxan? Maxaa ina ka khaldan? Maxaa furas ina hor yaal oo inaan ka faa'iidaysanno ay tahay? Maxaa caqabaad nagu gudban, oo caqabaad hadday jiraan see aan uga gudbi karnaa, uga tilaabsan karnaa caqabaadkaas? Khulaasadiisu, shirkaas sanawiga ee sanadkiiba mar la isugu yimaado waa xog isweydaarsi, wadatashi iyo isla dardaaran. Shirka qaybta ugu weyn intaas wey.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qaybgalay shirka sanadlaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa dhankooda hadalla dardaarana u jeediyey jaamacadda.
Waxaan anugu ahaa ardaydii ugu horreysay oo lagu furo faracan Garowe qaybta shareecada. Waxaan ku bilownay meel ciriiri ah iyo qol kulul oo mukayf iyo maraxad lahayn, arday kooban. Marka heerka hadda ay marayso iyo furuucdeeda iyo qaabka u qurux badantay markaan arko, farxad weyn baa ziyaada. Waxaan rajaynayaa inay hore sii marto oo iyadoo inta ka qurux badan oo ka baaxad weyn oo magaalada inta laga saaro meel weyn oo sida faraca Boosoo kale ah ama kamas Boosoo kale ah loo sameeyo inaan arko, insha Allahu tacaala.
Jaamacaddu jaamacadaha waxay kaga duwan tahay waa jaamacad aan ganacsi ahayn. Raggii jaamacaddan aasaasay markay aasaaseen warqad bay qoreen ay leeyihiin: jaamacaddan nala kama dhaxlo, share kuma lihin, waxaa iskale mujtamaca Soomaaliyeed baa iskale. Warqadaasaa la qoray, waana xaalka ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, mu'asasa khayra ribxiya wey.
Anu waxaan qabaa jaamacadaha maxaan doonaynaa? Aqoon-yahan nooceen rabna in noo soo baxo? Anu waxaan isleeyahay aqoon-yahankaan doonaynaa waa aqoon-yahan marka koowaad muslim ah oo diin leh, akhlaaqna leh. Lamarka labaadna waxaa weeye aqoon-yahan aaminsan wadaniyad iyo Soomaaliya inuu yahay oo dalkan uu dhashay aaminsan. Waxaan u baahannahay aqoon-yahan wax ka bedela, tusaalena u noqda nolosha dadkeenu ku sugan yihiin ama kuwa aan waxbaran wuxuu uga duwan yahay la helo. Maantay waxaan isleeyahay 30 sano kadib corruptionka wax ma iska bedeleen? Waa su-aal. Iskama bedelin, waa kasii daraya.
Qodobka labaad waa akhlaaqiyaadka. Jaamacadihii waxay soo saarayaan afwaaj afwaaj. Xilligaa annagu aan joognay oo dowladdu ay la diriraysay xataa akhlaaqiyaadka, waxa weeye qofka jaamiciga ahi dadka waa ka duwanaa. Ardayga jaamiciga ahi la dhaqan ma ahayn, si isku si dadka ulama labsan jirin. Waxyaabaha aan isaga ka mustaxiilaadaa jiray. Hadda marka qofka jaamacadda ka soo baxa qabyaaladdu ugu horeeya, fidnadu ugu horeeya, corruptionka ugu horeeya. Waa ogtihiin xilliyadii dambe ardadii gashay, ardadii soo baxday ayaa oo aqoon-yahanka ahayd baa ugu badnayd wax golayaasha dowladda gala, ha noqoto golayaasha fulinta ama ha noqoto golayaasha, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka. Waana taariikhda inta la xasuusto mararkay ugu corruptionka badnaayeen. Marka qofka akhlaaqiyaadkiisii hoose iyo waxyaabihii celinayay way yaryihiin. Marka in si adag maadooyinka Islamic studieska iyo weliba wacyigelinta u badan ay noqdaan maadooyin aada loo adkeeyo, imtixaanaadkoodana aada requirement looga dhigo.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.